25-ka bisha May waa maalin dadka reer Puntland taariikhdooda ku suntanaan doonta, maadaama maanta hal mar ay ka bilaamatay 30 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland, ayna harsan yihiin saddex degmo oo kala ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, kuwaasoo ay guddigu habeennimadii xalay si ku meel gaar ah u hakiyeen. Waxaa sidoo kale jiray saddex degmo oo horey ay uga dhacday codayntan maanta 30-ka degmo ka bilaamatay. Dadka reer Puntland, waayeel, curyaan iyo dhammaanba qaybaha bulshada ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira in ay codkooda dhiibtaan si ay u soo saaraan ururka ay isleeyihiin waxa uu idiin qaban karaa baahiyaha deegaanadiina ka jira. Shacabka ayaa iyadoo aad ay qorraxdu u kulushahay ugu jira safaf dhaadheer saaka markuu waagu baryeyna ay galeen, waxaana ay dadku ay sheegayaan in ay aad ugu qanacsan yihiin in ay dhibaato kasta u maraan si ay xildhibaanada golayaasha deegaanka ay mar un uga gudbaan sidii horey ay ugu imaan jireen, islamarkaana ay codkooda u dhiibtaan iyagu oo ay u soo saaraan xildhibaanka matali kara. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay hirgasho howsha uu muddo soo hayay, taasoo uu waqti u geliyey in ay maanta miro dhasho, islamarkaana uu howshaas inta uu ku jiray ay ahayd mid aan nasasho lahayn, habeen iyo maalinna ay shaqo u ahayd, islamarkaana ay fasaxba lahayn doorashooyin, uuna maanta uga gam'i karo in ay 30 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland ay hal mar wejigeedii koowaad ay soo gabagabowto doorashada qofka iyo codka. Saacadaha xiga ayay soo gabagabayn doonaan dhammaanba inta codbixiyaal seejooyinka gudaha ku jira, ayna aad u rajeynayaan inay natiijada isla caawa ay ku dhawaaqaan doorashada deegaanada Puntland. Mas'uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin Wasiir Juxa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyana maanta ka mid ahaa dadka codkooda dhiibtay. Mas'uuliyiin kale ayaa iyana goobaha ay deegaan ahaan ka soo jeedaan codkooda ka dhiibtay, waxaana maanta muuqata in ay Puntland inta ay jirtay in hadafkii ay shacbigu muddo ku taamayeen ay hadda dhabaheeda cagta saareen. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.